Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada janaalkeen aan ku saaxiibnay ee Gundhiga Wararka. Ciid wanaagsan ayaan leenahay dhammaan saaxiibada ku xiran janaalkan. Daawadayaashan waxaan leenahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheyr. Maanta oo ah maalinta koowaad ee munaasabada Ciidulfidriga, dhinaca kalena ah 4ta bisha Juun 2019, qodobada ugu waaweyn ee wararka inaad ku daawan doontaan, saaxiibyaal, waxaa ka mid ah: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa jawaab cajiiba waxay ka bixisay warqad ka timid dowladda Kenya ay usoo dirtay Soomaaliya ee la xiriirta xiisada diblomaasiyadeed ee udhexeysa labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya. Warbixin ku saabsan qoraalka dowladda Soomaaliya iyo jawaabta dowladda Soomaaliya ay bixisay, nooca ay tahay, sida kaga falcelisay hadaladii adaadkaa ee kasoo baxay dowladda Kenya, warbixin dheer ayaad ku daawan doontaan warka. Qodobada kale ee wararkeen aad ku daawan doontaan, saaxiib yaal, waxaa kamid ah: Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya ayaa maanta si weyn loogu dabaaldegaya maalinta koowaad ee munaasabada Ciidul Adxa. Dadka ku nool caasimada iyo gobolada ayaana isku marxabeynaya, inkastoo deegaanada Galmudugna qeybo kamid a maanta laga ciidan. Waxaa kaloo daawan doontaan madaxda qaranka, ugu horeeya madaxweynaha iyo weliba madaxda maamul goboleedyadan, si wada jir ah ayaa hambalyo ugu direen ummadda Soomaaliyeed. Daawadayaal, qodobadaas iyo kubo kale ayaa daawan doontaan ee u diyaar garooba. Waxaase ka hormarayaa warqada kasoo baxday dowladda Soomaaliya ee jawaab cajiib ah ay u dirtay dowladda Kenya ee ku saabsaneed isla falcelinta Kenya ee la xiriirta xiisada diblomaasiyadeed ee labada dowladood u dhexeysa. Dowladda Kenya ayaa ku goodisay inuu sii socon doono dagaalka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, xitaa haddii maxkamadda ICJ ay xukunto badda Kenya ee doonayso in loo xukumo Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa warqad ay usoo qortay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay. Dowladda Kenya ayaa warqad ay usoo marisay safaaradeeda Muqdisho ayaa waxa ay usoo dirtay Soomaaliya, waxaana warqadaasi ka koobnaa dhowr qodob oo Soomaaliya lagala hadlayay xiisada diblomaasiyadeed ee labada dowladood u dhexeeya. Kow, in Kenya ay awood xoog leh u adeegsan doonto shacabka ku nool gobolkaasi Gado ee burburinta ku haya derbiga Kenya ee ka dhisaysa dhulka Soomaaliya. Laba, in guddiga baarista ay u saartay Kenya ee arrinta derbiga, wixii ay waxyeelo ay kasoo gaarto ama dhibaato ay soo gaarteen dadka ku nool gobolkaasi Gado, in magdhow deg deg ay ka bixi doonto dowladda Soomaaliya. Saddex, in dowladda Kenya ay aqoonsan doonto maamulka Somaliland haddii dowladda federaalka ay sii wado muranka badda, islamarkaana toos ula xiriiri doonto, xiriir diblomaasiyadeed ay dhexmari doonaan maamulka Somaliland. Haddaba waxay hayday go-aanadii warqada ay soo dirtay dowladda Kenya ay usoo dirtay Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya sida jawaab falcelin ah ayay arrintaasi ka bixisay. Dowladda Soomaaliya oo warqadaasi soo gaartay 25-kii bishii May 2019, isla bishan ah, waxay ku jawaabtay in dowladda Soomaaliya aysan hayn cadeymo ku filan oo la xiriira in shacabka ku nool gobolka Gedo ay burburiyeen derbiga Kenya halka ay ka dhisayso. Waxay sidoo kale ay dowladda Soomaaliya sheegtay in Kenya ay ogolaanayso in xafiis ay ka furto magaalada Hargeysa. Haddii Kenya ay hanjabaadeeda ka dhabeysana, Soomaaliya waxa ay qaadan doontaa go-aan lamida midka Kenya oo la xiriira in maamulka Mombaasa ay dowlad ahaan u aqoonsato. Wargeyska kasoo baxa dalkaasi Kenya ee la yirahdo The Standard ee kasoo baxa Kenya ayaa la xiriiray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, oo markii wax laga weydiiyey go-aanka Kenya ee la xiriira in Somaliland ay u aqoonsan doonaan dowlad madax bannaan, ayuu wasiir Cawad sheegay inay tahay wax lagu qoslo arrintan haddii ay sameeyaan. Waxa uu sheegay in tallaabada dowladda Soomaaliya ay qaadaysan ay tahay mid muuqata oo ah in maamulka Mombaasa ay u aqoonsan doonaan dowlad madax bannaan oo Kenya ka go'day. Warbixintaas ayay xidhay go-aanadii labada dhinac, waa hadalada labada dhinac isweydaarsadeen ee Soomaaliya iyo Kenya iyo weliba warqadaha ay labada dowladood ay isweydaarsadeen. Markana waxaan gudageli doonaa munaasabadaha ciidda iyo weliba dabaaldegyada waaweyn ee ka dhacaya Soomaaliya. Madaxda qaranka ah ayaa shacabka Soomaaliyeed uga hambaliyey munaasabada Ciidul Adxa, laakiin magaalada caasimada ee Muqdisho iyo weliba gobolada dalka Soomaaliya ayaa si weyn maanta loogu dabaaldegayay maalinta koowaad ee munaasabada Ciidul Adxa. Dadka ku nool caasimada ayaa isku hambaliyeynaya "Kulla caam wa antum bikheyr", waxayna sidoo kale dadka ay ku wada tukanayeen masaajida iyo weliba meelo waaweyn oo fagaara ay dadku ay isku yimaadeen. Waxaana magaalada caasimada Muqdisho ka muuqanaya isbedel waaweyn oo ah ammaanka caasimada oo aada moodo in dowladda Soomaaliya ay wax badan ay ka bedeshay. Sidoo kalena waxaa muuqanaya in dadka Soomaaliyeed Ay ahaayeen kuwo isku marxabeynayeen kulla caam wa antum bikheyr iyo ereyo kale. Dhinaca kalena, madaxda qaranka ayaa hambalyo u diray munaasabada ciidda shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa hambalyo ku aadan maalinta Ciidulfidriga u diray, laakiin waxaan ka hormarinayaa madaxda maamul goboleedyada ayaa sidaan oo kale waxay hambalyo munaasabada Ciidul Adxa ay u direen. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hambalyo u diray dadka ku nool deegaanada Jubbaland, asagona kula dardaarmay munaasabada ciidda, maalmaha ciidda inta lagu guda jiro, in ay xaqiijiyeen ammaanka. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu yidhi:
Inaan uga hambalyeeyo munaasabadda Ciidulfidriga dadka muslimiinta ah guud ahaan, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan reer Jubbaland iyo dhammaan intii muslimiintii soo soontay bishaas. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay sanadkan sanadkiisa ha nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naga dhigo kuwii uu nagu daro kuwii naarta ka xoreeyey bishaa Ramadaan fadligeeda. Waad garan kartaan fadaaisha ay leedahay bisha, aad baa looga soo hadlay, laakiin caawa oo bishu ay bilatay oo berri ay tahay maalintii ugu horreysay Shawaal ama ahayd maalintii Ciidulfidriga, sunan baa jirta dadku inay raacaan la rabo oo ay ugu horeyso galabta gabalka dhacay iyo ilaa beri salaada inta ka horeysa dadku inay bixiyaan sakaatulfidrigii, oo ah wax ka maydhaya dadka la baxaya masaakiinta sadaqaysanaya, quudinaya oo infaaq u ah oo nafaqo u ah kuwa masaakiinta ah oo ay kaga kaaftoomayaan maalintaas. Islaamku aad buu u weyneeyey. Waad garanaysaa rasuulku caleyhi salaatu wasalaam markuu Madiine tegey, reer Madiine oo 2 maalmood oo ciida lahayd baa islaamku labadan ugu bedelay. Waxaan markaa aada ugu dardaarmaynaa dadka muslimiinta guud ahaan in la iscafiyo, tasaamuxa la badiyo, masallaha ciidda la isugu yimaado. Waxaa mina sunna ah dadku inay ku tukadaan meelaha bannaanka oo loo soo baxdo, bannaanka la isugu soo baxo. Rasuulku caleyhi salatu wasalaam xataa gabdhaha guryaha ku jira maxajabaadka makhabiyaadka ah, makhabiyaadkaa soo bixiyaa la odhan jiray, iyo kuwa dhiiggale iyo kulli, si shicaarka islaamka loo muujiyo. Waa maalin markaa u baahan dadka muslimiinta ah inay iswada cafiyaan, la isdhex galo. Waa maalin u baahan in dadka masaakiinta ah la quudiyo oo qofku uuna tabin, oo agoonta iyo kuwa mucaawiqiinta, curyaamiinta iyo kulligood in la taakuleeyo loo baahan yahay. Waa maalin weyn, islaamka aada ugu weyn. Waxay maanta aada farxad ugu tahay dadkii soo soomanaa bisha, waayo qofka muslimka ee sooma laba farxadood buu leeyahay. Mid waa maalinta oo kale marka iidda ay tahay, midna waa maalinta qiyaamaha marka la yidhaahdo Ilaahay uu yidhahdo awa kuwii soomanaaya, albaab keligood ay leeyihiin inti jannada looga furo, markaas ay markaa halkaa ka gelayaan, Ilaahay ay la kulmayaan. Waayo soonka waad garanaysaanoo Ilaahay wuxuu yidhi acmaasha kale oo dhan muuna odhan anaa le, laakiin soonka wuxuu yidhi anaa iskale, anaana ka sababta waa cibaado qarsoon oo qofku isagii Ilaahay ka dhaxaysa, waxa uu qarsado iyo waxa uu meel la galo oo dhan. Marka waxaan aada ugu farayaa dadka oon kula dardaarmayaa in la iscafiyo, walaalnimada laga shaqeeyo, midnimada laga shaqeeyo, maalintaa la weyneeyo, dadka masaakiinta ah wax la siiyo, la bixiyo sakaatulfidriga. Hadduu qofku bixin waayo oo maanta uu bixin waayo, gobolka hadda intuu dhacay iyo inta ka dambe ilaa salaada inta ka horeysa, sadaqa oo sadaqaadka ka mid unbay noqonaysaa. Fadiiladii ay lahayd sakaatulfidrigu way ka buraysaa. Culimadaa ka hadashay, qof kasta oo muslina, addoon iyo xor, ilmo yar iyo ku weyn iyo mid walba way ku waajibaysaa, waa laga bixinaya. Qof kastoo mas-uula ka bixinaya cidduu mas-uulka ka yahay. Marka taana waxay la tahay dadkana waxaadan adigu cunayn ha siinine, raashinka aad adigu cunto ee adiga quutulqaalibka ku eed adigu jeceshaad naftaada la rabto sii kaa dadka masaakiinta ana. Hala iscafiyo. Ilaahay Soomaaliya oo sidan ka sii fiican oo aada u fiican oo barwaaqaysan hana tuso. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka quluubtooda inuu isu soo jeediyo. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba intaa kadib madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isna si guud shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey munaasabada Ciidulfidriga, wuxuuna sidoo kale madaxweynuhu ka dalbaday in shacabku ay isgargaaraan oo iscaawiyaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan ugu hambalyaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan munaasabaddan barakaysan ee Ciidulfitriga. Alle waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo soonkii iyo acmaashii wanaagsanayd Ee aan gudanay, gaar ahaan intii lagu jiray bishii barakaysneyd ee Ramadaan. Munaasabaddan barakaysan ee Ciidulfitriga waxaan ku boorinaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo muwaadin kastaba inuu gacan ka geysto farxadgelinta dadkeena tabaalaysan, lagana wada shaqeeyo danta guud oo uu uga horeeyo amniga. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaan ilaalino midnimada iyo wadajirkeenna, kuwaasoo dhammaantood tiir dhexaad u ah waajibaadka ayna farayso diinteena suuban ee Islaamka. Waxaan idinka codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan gacmaha isqabsanno oo aan ka shaqeyno sidii aan uga rumayn lahayn himiladeenna iyo higsigeenna ku aadan dib u dhiska dalkeenna iyo dowladdeenna. Ugu dambeyntii, waxaan Eebbe ka baryaynaa inuu ciidda ciiddeeda nagu gaarsiiyo dalkeenna oo nabada oo barwaaqo ah, kuna sii tallaabsanno horumar ballaaran oo baaxad leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarak.
Waa kan madaxweynaha oo la hadlayay dadka ku nool caasimada. Gudaana daawadayaal, halkaasi aan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya, caalamka intiisa kale aad ka daawanaysan janaalkeena Gundhiga Wararka. Daawada, haddaad ku cusubtahay, fadlan subscribe leh oo rukumo janaalkeena. Guud ahaana wararkeenii maanta waa naga intaasi, nabadgelyo.